Soo dhawaada asxaabta. Saa ogtihiin, baryahan waxaan ku guda jirnaa suuqa kala iibsiga, laakiin caawa muuqaalka wuu ka yara duwan yahay muuqaaladii hore. Caawa kama hadlayna updateka suuqa, kama hadlayna. Waxaa rabaa inaan ku sameeyo falanqeyn ninkii Declan Rice ahaa. Waa ciyaaryahan noocee ah? Madamiin la bunbuniya mase waa nin la xaqiro? Iyo asiga iyo Caicedo maxay ku kala duwan yihiin? Waxyar inaan ka taabtaa rabaa, laakiin muuqaalka inta ugu badan waxaa rabaa inaan kaga hadla Declan Rice, aan soo bandhigo tactical analysis-ka, waxyaaba ku fiican yahay muuqaalada iyo stats, wax walba ku fiican yahay iyo wax walba ku xun yahay. Saa ogtihiin, suuqan ku guda jirnaa, inkastoosan weli si official uusan u furmanin, laakiin koox walba waxa waa kalluumaysi wadaa. Kooxna waxa waaye kalluumaysiga si fiican uma dhaqdhaqaaqayo, qaarna dhaqdhaqaaq fiican ay leedahay, qaarna kalluunka waa soo waxaysteen, kareni ku jiraan, sida Liverpool oo kale. Marka saa ogtihiin, kooxdii Arsenal waxay ku dhowdahay Declan Rice, ku dhowdahay. Marka idin dhahaya, weli ma jira dalab ay ka gudbisay ama labada koox ay heshiiyeen, laakiin saxaafadda Ingiriiska kuwa oo afka dhaadheer oo saxafiyiin kala duwan oo kuwa macnaha loogu kalsooni badan yahay waxay sheegayaan Arsenal inay wadahadallo hoose Declan Rice kula soo jirtay waqti badan, ciyaaryahanka aad ugu qanacsan yahay projectiga Arteta, Arsenal u tahay prioritygiisa. Arsenal waxaa laleeyahay way ogoshahay inay bixiso lacagta West Ham ay ku qanci karta, inkastoo waxaa leeyahay West Ham ay rabto bidding war, waxaa lahaa dagaal suuqa inuu dhaco oo kooxaha ay ku hardamaan oo lacagta u kororto. Marka taasna inay dhacdo waa laga yaabaa oo isdabajiisan dhaca, laakiin sida inta ugu badan ay qorayaan waxay leeyihiin 92 milyan ee Arsenal ogashahay inay bixiso, West Hamna ay ku qanci doontaa. Sidoo kale Arsenal Caicedo rabtaa oo asna lagu qiimeynaya 70 ilaa 80 milyan, sida uu sheegay Fabrizio. Arsenal, saa ogtihiin, ciyaaryahanka suuqii January 75 milyan laga soo diiday. Dad qaar waxay leeyihiin 75 milyan macnaha soo diiday January, hadda 70 sidee ku aqbalayaan? Waxaa leeyahay January sababta u diidan waxay tahay lacagta ku yar maysan ahayn, laakiin ciyaaryahanka suuq muusan saarneenba, ma aysan rabin inay gadaan, sababtoo ah waxay ka fikirayeen inay Yurub kusoo baxaan, ciyaaryahankana lafdhabar u ahaa kooxda. Marka hadda waxaa leeyahay maadaama heshiis cusub oo siixay, heshiiskiisa waxaa ku jiro in loo fududeeyo in summerka markii la gaaro kooxda oo macnaha haddii qarash fiican hesho laga diro. Marka dad qaar waxay isweydiinayaan Arsenal ma awoodaa Declan Rice iyo Caicedo lacagtiisa inay bixiso, oo laga yaabo inay ku dhawaadaan 200 milyan ama 160 milyan oo pound? Markaad fiirsid budgetka Arsenal, Arsenal way awoodaa, laakiin ma bixin doontaa mise qorshooyin kale leedahay waa su-aal kale. Laakiin lacagta ma awoodaa? Ha. Maxaa caddeyn u ah? Arsenal, saa ogtihiin, suuqii January hadda 2023-da lacag 150 milyan ka badan ee waxay u bandhigtay Caicedo iyo Mudryk. Caicedo 75 milyan ayaa laga soo diiday, Mudrykna ilaa lacag 80 milyan ee u gaartay. Waa suuqii January, ayadoo weli aan xaqiijinin Champions League inuu soo baxo. Marka hadda oo la joogo, maxaa lahay, Champions League xaqiijisay, sanadka dambe koobkeeda ay dheeraysa ay badan yihiin, lacagta ma haysaa mase su-aasha maaha. Laakiin tartanka kooxaha kala jira, maxaa yeelay ciyaartooydan Arsenal kaliya ma rabto, waa tartan furan waaye. Kooxa Arsenal ka lacag badan, kuwa la lacag ah ku jiro, kuwa waxaa jira, maxaa lalahay, ka koob badan, kuwa hami lahaa jiro. Tartanka wuu furan yahay, wax walbaa dhici kara. Suuqan waa sida badweynta oo kale, maanta saana ujeedid, beri wuu isbedeli karaa. Ciyaaryahan waxaa arkaysa leeyahay koox hebel heshiis la gaaray ama ku qanacsan yahay, beri wuu isbedeli karaa. Marka warkii idinku daalinina, waxaa rabaa Declan Rice ciyaaryahan noocee waaye, muxuu ku fiican yahay Declan Rice? Marka ani qiimeeyey intii aan soo daawaday sanadaha West Ham uu joogay iyo hadda muuqaaladiisii aan daawaday, dabagalla aan ku sameeyey iyo statistics aan soo waxeeyey, waxaan rabaa waxa uu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay inaan idinkaga sheekeeyo. Muuqaalka haddii aad ka heshay, fadlan sii share garee si dad badan u gaaraan, pagekan dad badan ugu soo xirmaan. Aad u mahadsan tahay. Saa ogtiin, garoonka footballka marka la joogo saddex qayb aa loo qaybiyaa. Saddexdaas qayb oo ah first third, second third iyo final third. Waxaa la first third waxaa laga wadaa 30-ka yaardi ee gooshaada, boorteeriga iyo difaacyada iyo seega inta udhexeeya. Waxaa u yaqaanaan gaalada first third, waa meesha banooni uu kasoo bilowdo. Second third waxaa la lahaa marka banooni meesha soo dhaafo oo dhexda uu soo gaaro, laakiin aan la gaarin kooxda kale, weerar halis meesha lagu sameynayo oo banooniga caloosha markuu uu joogo, waxaa loo yaqaanaa second third. Final thirdna waxa waaye waa tiloobooyinka ugu dambe, kooxda dambe Kooxda oo macnaha oo kaasoo horjeeda boxkeeda markaa u dhawaatid oo dhulka haliska aad soo gaartid, 30-ka tallaabo oo kooxda gargoosheeda ayaa waxaa loo yaqaanaa final third. Marka waxaa leeyahay Declan Rice second thirdka iyo final thirdka ku fiican yahay, maxaa yeele banooni jiiditaankiisa aad u fiican yahay, gedintiisa aad u fiican tahay, dhiibitaankiisana uu fiican yahay. Laakiin Declan Rice wuxuu ku xun yahay banooniga first, macnaha first thirdka meesha lalahaa, taasoo ah meesha banooni laga soo bilaabanayo. Sababtaasoo Arteta uusan u rabin. Dadka qaar waxay u maleeyaan Arteta inuu soo gatay Declan Rice inuu ciyaaro single pivot meesha lahaa, oo ah sayga banooni soo bilaabay. Boos Thomas Partey maaha, booskaas Caicedo loo wadaa ama Thomas Partey ama Jorginho kuwa dheeli doona. Ninkan waxaa loo soo wadaa booska Xhaka oo dheelo. Sababta waxay tahay Declan Rice markaa fiirisid, aad daawatid banoonigiisa, kooxda markay banooniga soo bilaawdo, nin macnaha banooniga baasaska haliska oo under pressure hore ka dhiibo maaha. Wuxuu jecel yahay banooni inuu drive gareeyo. Saa ogtiin kooxaha footballka haddana 20 koox markay Premier League tahay, 16 ka mid ah pressing ay ciyaaraan. So marka lagu soo cararo oo banooniga inuu jiido isku dayo, optionada markay kasoo xirmaan, wuxuu isku daya marka banooniga inuu bugeeyo, banooniga uu bugeeyo meesha ku lumaya. Marka weakness waxyaaba aan ku arkay kamid tahay. Laakiin muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay banooniga la jiidayo. Nin dhex ah Premier League ha ciyaara ama Europe ha ciyaaro, say ciyaaro oo banooni ka jiidis badan ma jiro kaga fiican. Banooni drivingka marka la aada u jiidaa, under pressureka, dribblinka, asoo weliba aan banooniga aan luminayn, taas aad ugu fiican yahay. Waxyaaba kale ku fiican waxaa kamid ah banooni gediska. Ciyaaryahan horta Ingiriis hadduu yahay oo dhex dheela oo duusan Ingiriis aqooninba, Ingiriisnimadiisa shak ku jira. Maxaa yeele Ingiriiska waxyaabay ku fiican yihiin gediskaas waa marka aragtid Gerrard iyo Scholes iyo Lampard iyo ciyaartooyda magaca kule Ingiriiska dhex dheelo, waa waxyaaba kuwada lagu soo qabsado. Declan Rice gedintiisa aad u fiican tahay. Waxyaaba kale ku fiican waxay tahay final thirdka, banooniyada halista ah oo la boos qaadana, off the ballka marka la aad kaga fiican yahay. Koox banooniga inuu dhiibto oo hore boos kasii qaadana. Sababta uusan ninkan si u noqon karo waxaa kamid ah nin taagan ma aha. Banooniga inuu dhiibto oo sii baxo rabaa, off the ballkiisana wuu fiican yahay. Waa sababta Arteta booskan inuu dhelisiyo oo rabo oo hadda Xhaka oo ciyaaro, maxaa yeele Xhaka uu ka fudud yahay, go-aan qaadashadana wuu kaga dhow yahay. Sidoo kale banooniga macnaha bixintiisa aad u fiican tahay, korashada oo soo dhigayo iyo maxaa la through pass ku fiican tahay. Marka waxaa rabaa, waxaa jirta stats yar aan soo diyaariyey oo ku saabsan Declan Rice inaan wax yar ka sameeyo, idinkaga sheego. Declan Rice waxaa leeyahay horyaalka Premier League most possession won waa ciyaaryahanka ugu badan ee possession kusoo guuleysta. Possession kusoo guuleysta waxaa laga wadaa kooxda kale markay soo weerartamaysa ciyaaryahanka banooni kasoo qaado oo kasoo xoogo ama soo dafo ama maxaa la interception ku sameeyo, ka buundeeyo, ninka ugu badan waa. Waxaa leeyahay 334 mar oo sameeyey. Ninka soo xig waa Rodri oo 301 mar sameeyey. Waxaa u dhexeysa 300 iyo xoogaa. Waa Rodri oo Man City jooga, sayada hadda Premier League ninka ugu fiican haduusan ahayn kuwa ugu fiican adduunka ku jiro. Haddana waxaa leeyahay xidig ugu badan Premier League interception sameeye waa. Interception waxay tahay buundada banooni lugta gelinaya oo laga qaada. Waa xidig ugu badan oo sameeyey, 63 mar oo sameeyey. Saa ogtihiin footballka laba nooc tackle-ada imaa: slide tackle waxaa la iyo stand tackle. Slide tackle waxay tahay ciyaartooyda shaaftada soo kacaysa. Asaga kuma fiican shaaftada, reere shaafta ma ahan badanaa ma kaca. Waxaa soo ku fiican waxay tahay stand tackle oo lugta la gelina laga qaada. 63 mar oo sameeyey, waa ciyaaryahanka ugu badan Premier League. Haddana waxaa leeyahay mataqaanaa Declan Rice nin number 6 dheela Premier League ciyaaryahanka ugu badan ee loo, macnaha ciyaaryahanka ugu yar ee loo gambiyey waa. Premier League 20 mar kaliya loo gambiyey xilli ciyaareedkan. Nin walba oo soo ciyaara, Rodri soo qabo, Casemiro soo qabo, Thomas Partey soo qabo, Paulinho soo qabo, wax walba soo qabo, waa ninka ugu yar ee loo gambiyey, 20 jeer kaliya loo gambiyey. Maxaa nin lagu soo degdegi kara maaha. Taasoo marka average ahaan markii la sameeyo 0.6 waa halkii kulanba 0.6 in loo gambiyey. Waa wax macnaha half half macnaha ka yar loo gambiyaa kulankii. Waxaa kusoo xigaa leeyahay Caicedo, waxaa loo gambiyaa kulankii 0.8. Waxaa kusoo xiga haddana Rodri iyo Bruno Guimaraes, waxaa loo gambiyaa 0.9 kulankiiba, wax ku dhow hal mar. Thomas Partey oo kale kulankiiba hal mar loo gambiyaa. Marka sayadaas oo kale markaa fiirisid, ninka ugu fiican waaye ee banooniga aan loo gambinin, 20 jeer kaliya loo gambiyey. Haddana qaybtaas waxaa waa difaacashada. Waxaa usoo gudbaynaa banooniga chance creationka ama final third waxa loo yaqaan. Waxaa leeyahay West Ham xidiga saddexaad ugu fursad abuuris badan waa. Kaliya waxaa ka badan ninkii Benrahma ahaa 45 mar sameeyey.
Iyo Bowen 32 mar sameeyey. Asaga waxaa leeyahay 30 macnaha chance creation oo sameeyey oo fursado ah. Waa ciyaaryahanka saddexaad ee West Ham ugu chance abuuriska badan. Ogow, ninkan waa number 6. Haddana waxaa leeyahay waa xidig ugu baaska badan kooxda West Ham, 2083 baas oo sameeyey. 2083daas baas oo West Ham uu sameeyey number one kaga jira. Premier League wuxuu kaga jira, waxaa leeyahay waxaa ka sareeya kaliya, maxaa lahay, ninka Rodri ahaa, Holberg iyo Caicedo. Waa ninka afraad Premier League ugu baaska badan. Saasoo tahay haddana kooxda uu ciyaaray markaa fiirisid oo West Ham ah, waa kooxda saddexaad Premier League ugu possessionka yar. Maxaa lahay, Nottingham Forest iyo Bournemouth kaliya ah ka yar. 41.4 ee kulan walba average markii la sameeyo ee possession ay sameysaa. Isagoo West Ham u ciyaaraya kaalinta afraad ku jiraa, maxaa la, baaska ugu badan Premier League. Hadda waxaa leeyahay baasaskaas ma baasas oo lumiye miya? May. 88.1% waxaa leeyahay baasaskiisa waa successful, way dhamaystirmeen. Baasas dhexda laga soo dafay iyo baasas macnaha la boobay un badno. Haddana markaa fiirisid ciyaartoy waxaa jira baasas badan sameeya, laakiin baasaskooda sideways wax loo badan, geesaha u baasayan, caloosha dhinac usoo wadayaan, geesaha borteeri ku celinayaan. Ninkan ciyaartoydu noocaas miya? May. Waxaa leeyahay Bruno iyo Rodri keliya ka badan. Bruno oo sameeyey, Bruno Fernandes waaye, 633 baas oo baaska hore loo wada sameeyey Premier League. Rodri ayaa kusoo xiga oo 624 mar sameeyey. Rice waa ninka saddexaad, 607 mar oo baaska hore loo wada sameeyey. Marka statska waxay leeyihiin Rice wuu fiican yahay. Markaad daawanaysid kubadda waxay ku leedahay Rice wuu fiican yahay, laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin ninkan waa la bunbuuniyey. Magaca Soomaalida dhexdeeda ka galma waxaa jira Ingiriisku waa damiin, laakiin ninkan haddii uu u dhalan lahaa waddan kale, Latin iyo waddamadan kale hadduu u dhalan lahaa, aad loo ammaan lahaa. Haddaa ogtihiin Ingiriiska waana la bunbuuniyaa, dhibaatana waxay ku qabaan credit ma helaan. Hadda for example Harry Kane oo kale, Harry Kane tayada uu leeyahay haddii uu waddan kale u dhalan lahaa aada loo bunbuunaa, meesha hadda gaarsiin yahay meel kasii garaysa la gaarsiin lahaa. Aniga markaa fiiriyey intaa kubadda soo daawanayay ama xitaa intii hore oo aan maxaa lahay dib u baaris aan sameeyey, Harry Kane hadduusan top five ahayn, top 10-ka adduunka soo martay uu ku jira, maxaa lahay, Norway. Haddana saasoo tahay credit lama siiyo. Marka Declan Rice ciyaaryahankii macnaha kooxda yeesha 10 sano aad soo socoto kubadda cagta way ku faa'iidi doontaa. Waa 24 sano jir. Haddana waxaa ogaataa Declan Rice ilaa 2018-ka ilaa hadda waa 5 sano, hal kulan dhaawac kumuusan seegin. Hal kulan kaliya wuxuu ku seegay xanuun, laakiin nin ciyaartooy kaa dhaawac maaha oo mar nin walba kusoo taagan waa. Waxyaaba ugu muhiimsan kubadda cagta waxaa kamid ah ninkan availability waxaa la lahaa, mar walba diyaar muku yahay ninkan. Declan Rice intaasuu diyaar u yahay. Marka Declan Rice ciyaaryahan banaankiisa yaalla waay oo muran uusan ku jirin. Haddii awal muran kaaga jiray, hadda waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu maxaan dhahay kaa bixiyay. Ciyaaryahanka kale aragtid inaan soo falanqeyno statistiskiisana baaritaan aan kusoo sameyna, qaybta commentska noogu soo qor. Aada u mahadsantiin.